Laxda aan dhalin maxay Soomaalidu u taqaan? Hargeysa iyo nawaaxigeeda qarnigii 19aad maxaa la odhan jiray? Saacada Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee su-aalaha Saabti. Tuulada la yidhahda Gudubi gobolka ayay ka tirsan gobolada Soomaaliya?
Ma garanayo, weligay maan maqlin bata.
Magacay waa Muscab Naasir Keyd. Maxay talin su-aasha la weydiina? Waxaan insha Allah rajaynaya inaan ka jawaabo.
Insha Allahu tacaala, aniguna waxaan rajaynayaa inaad ka jawaabtid insha Allah. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, laxda aan dhalin maxay Soomaalidu u taqaan?
Wallaahi maxay talay halkaas kuma ficnin.
Aad baan kaaga mahadcelinaya.
Magacayga waa Asma Farxaan Axmed, waa mahadsantay.
Asmaay, ma jiraa wax mar walba ay maskaxdaadu yacnihii isweydiiso oo ku jira?
Aniga maskaxda ku jira?
Hahay, yacni aad ku hamiyeysid.
Walaa aan ixtiraaf helo.
Ya.
Inaan ixtiraaf helo.
Inaad ictiraaf heshid, aynan Somaliland inaad ictiraaf
In Somaliland mar la aqoonsado.
Ayaad
Ayaa iga badan aniga, alxamdulilah.
Waay, aad ayaan kaaga mahadcelin.
Magacaygu waa Mawliid Bakar Cabdi.
Mawlidow, saacad af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Waqti.
Ayaa lagu yidhahdaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Amiiro Siciidow, Hargeysa intaan Hargeysa la odhan jirin qarnigii 19aad maxaa la odhan jiray?
Ma xasuusto.
Waay, aad baan kaaga mahad. Magacaaga inoo sheeg.
Mukhtaar Badan Maxamed.
Mukhtaar.
Badan Maxamed.
Waayahay, habeenkii iyo maalintii maxaa la isku yidhaahdaa?
Habeenkii iyo maalintii, dee maalintiina habeenkiina maalin bay tahay, habeenkiina waa habeen, maalintiina waa maalin.
Haa, waxbaa la isku yidhaahdaa habeenkii iyo maalintii, waxaa maad garanaysaa?
Maysa aan garanay.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Wanaagsan walaalo, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Waa ku dhawahay, magacay waa Xabee Cabdixakiim baa dhaa walaal.
Cabdixakiinow, saxaabigii fikradda keenay in dagaalkii Axsaab la odhan jiray godka la qodo ee dagaalka ay kula jirtay gaaladu asxaabta nebiga caleyhi salaatu wasalaam, asxaabiga magaciisa inoo sheeg.
Asxaabiga?
La fikradda keenay in godkii dagaalkii Axsaab in godka la qodo, asxaabigee buu ahaa?
Cumar bin Khadaab baan malay.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Barnaamijkan ma daawataa?
Barnaamij mee walaal, maanta igu horeysa.
Waay, waan kaaga mahad celinaya. Barnaamijkan waa su'aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Mar labaad baan kuu mahad celinaya.
Haye.
Barnaamijkan ma daawataa walaal? Sidee buu kula muuqdaa walaal?
Barnaamij aad u fiican weeyaan.
Waay, aad ayaan kaaga mahad celinaya. Ma jiraa wax mar kasta yacnihii aad jeclaan lahayd inaad aad qabatid oo maskaxdaada ku soo noqnoqda?
Haa.
Waa maxay?
Waxaan jeclaan lahaa inaan dalkayga ka shaqeeyo mar walba.
Haye.
Oo aan noqdo askariyad.
Waayahay.
Saas baan jecelahay.
Waay, insha Allah Ilaahay riyadaada ha kuu rumeeyo, askariyadna waad noqon doontaa insha Allah. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Haya, adaa mudan.
Soo dhaweynayaa walaalo, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Farduus Cabdiraxmaan Ibraahim.
Walaashay Farduusey, barnaamijkan su-aalaha Saab TV ma daawataa? Haddii aad daawatid, sidee ayuu kula muuqdaa?
Wallaahi waa barnaamij faa'iido leh, bulshada faa'iido u leh, weliba jiilka soo kacaya ee hadda aqoonta diiniga barta.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Laba su-aalood ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa, waxaana is leeyahay su-aalahaasi hadhow toolaha ka faa'iidaysato insha Allah. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa ay tahay, walaashay, tuulada la yidhaahda Gudubi gobolka ayay ka tirsan tahay gobolada Soomaaliya?
Gudubi, I think imika, I think Somaliland kama tirsana. Jubooyinka oo Somaliland. Gudubi Somaliland bay ka tirsan tahay, Awdal bay ka tirsan tahay filay.
Si kalean ku weydiinaya waxa ay tahay, laxda aan dhalin af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Weligeyba baadiye ma ah.
Waay, aad ayaan kaaga mahad celinaya. Saar.
Waan ku dhowey.
Magacaaga?
Maxamed Faysal Cabdiraxmaan.
Maxamedow, habeenkii iyo maalintii marka la isku daro maxaa loo yaqaanaa?
Habeenkii maalintii marka la isku daro waxaa loo yaqaanaa, marka la isku daro waxaa weeyaan galab.
Galab.
Galabta iminkaynu joognaa waa waxa xilliqadaha xilliga ka dambeeya amba casarka salaada marka la tukado ayaa galab la yidhaahdaa, laakiin habeenkii iyo maalintii marka la isku daro waxbaa loo yaqaana. Aad ayaan kaaga mahad celin doonaa, xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa su-aalahan haddii la garan waayo. Mahadsanid walaal. Magacaagana?
Magacayga Amiir Muuse.
Waaya Amiirow, riwaayadii odhan jirtay Bad Jacayl Badana abwaankee ayaa sameeyey abwaanada Soomaaliyeed?
Bad Jacayl Badanaya abwaan Hadraawi baan malaynaya.
Hadraawi baad malaynaysa. Waaya Kamaalow, habeenkii iyo maalintii marka la isku daro maxaa la isku yidhaahdaa?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Laxda aan dhalin maxay Soomaalidu u taqaan?
Laxda aan dhalin, laxda aan dhalin sabeena lama dhihi karo, laakiin wax masiibo buu u arkaa dee anugu macnaha dee anu marka xawo dhaqatada markaa noqoto dee.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Hargeysa, magaalada Hargeysa qarnigii 19aad magac bay lahaan jirtay. Hargeysa iyo nawaaxigeeda maxaa la odhan jiray?
Magaciisa waa tuma garan maayo, magacay maanta taaganta u bararkay inay Somaliland oo isku haysto.
In la isku haysto Somaliland.
Ah, oo muran gashay ma arkaa.
Soo dhawow, magacaaga noo sheeg.
Magacayga Samiir.
Habeenkii iyo maalintii marka la isku daro maxaa la yidhaahdaa?
Habeenkii maalintii.
Ma garanaysa?
Ka gudbi.
Maan kuu bedelaa? Ta kaleen kugu bedelaya waxa ay tahay tuulada la yidhaahdo Gudubi xagay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Gobolada Somaliland waxaa ka tirsan tahay, gobolada Somaliland waxay ka tirsan tahay, ma garanayo.
Waan dhowahay, magacayguna waxa weeyaan Cumar Ibraahim Jaamac.
Cumarow, barnaamijkan maaha markii koowaad eed igala qayb gashid, bal sideed u aragtaa barnaamijkan? Maxaad odhan lahayd bulshada waxbuu taraya?
Barnaamijka horta waa barnaamij wanaagsan oo aqoon kororsiya oo magaranaysaa laga faa'iideysanayo su'aalo marka la weydiiyo. Haddii aad garan weydiyo, haddii aad garataba, haddii aad garan weydana waad soo baaraysaa marka dambe. Haddii aad garatana dadka waa saxoo horaad u haysatay, laakiin haddii aanad garanin lafteeda aqoonta kaga kordhayso, waad dib baad soo baaraysaa.
Waay, su'aalaha waay, su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa ay tahay, walaalkayow, habeenkii iyo maalintii marka la isku daro Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Wakti baan ila tahay in wakti loo ay isku noqonayaan.
Waktigu waa hal wakti, iminka maalintii waa hal wakti. Waay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay tuulada Gudubi gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Tuulada maxay baa tahay?
Gudubi.
Garan maayo.
Bad Jacayl Badanaa riwaayadii la odhan jiray yaa sameeyey?
Maxaa tirsan?
Bad Jacayl Badanaa.
Taana ma garanayo.
Waay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa, faa'iida ayay kuu tahay insha Allahu tacaalaana. Haddii su-aalaha la garan waayo xagga dambe ayaan ka sheegayaa. Waan ku mahad celinayaa walaal. Magacaaga inoo sheeg inaad barnaamijka daawatid iyo in kale. Soo dhawow.
Nimcaa la yidhaahdaa, barnaamijkana waan daawadaa.
Su-aashaan ku weydiinayo waan kuu fududaydinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay laxda aan dhalin Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Abeer ma la dhahaa?
Abeer.
Ayaa malayaa saasaa.
Abeerka geelaa loo isticmaalaa, hashan waa abeer baa la yidhaahdaa, adhigana waxbaa loo isticmaalaa. Waan kuu mahad celinaya. Suhaybow, waxaad falanqaynayseen habeenkii iyo maalintii waxa la isku yidhaahdo, inoo sheeg.
Habeenkii maalinta waxaa la isku yidhaahdaa caanamaal baa la isku yidhahdaa. Habeen maalin marka la isku daro caanamaal baa la isku yidhahdaa.
Caanamaal baa la isku yidhaahdaa, caanamaal. Chance baan ku siinaya walaal.
Haye, maaha miya? Saasaan u aqaanaa.
Marka la isku daro habeenkii iyo eeg.
24-ka saacadood ma sheegay?
Haa, saacadood.
habeen iyo maalin Caanamaal baynu naqaanaa.
Labi iyo eeg habeen iyo maalin. Eeg, imika waa habeenkii soo ma aha subaxii.
Maynaan gaadhin habeenkii weli.
Waa 12, 12 weeyaan habeenkii iyo maalin 12.
Waa habeen maalin 12 waa 24 saacadood habeenkii maalin kala.
Markuu imika waktigu uu bilaamo subaxii ee uu ku dhammaado ma aha imika caawa soo habeen ma aha. Haddana subaxii baynu gaadhnay soo maaha? Isku tir maxay noqonayaan? Habag soo gudub labadooda marka habeenkii iyo maalintii la isku daro, bal magacuun ku sheeg.
Magac daano caanamaal baan naqaanaa.
Caanamaal. Imika halkaa soo hal keliya ma aha? Bal habeen iyo maalin isku dar.
Isku dar magac baan ka dhigaa.
Haa.
Dee caanamaal baan naqaanaa dee Soomaalina.
Laba caanamaal.
Laba caanamaal baan naqaanaa. Laba caanamaal baan naqaanaa.
Waagaagii daawadayaal, waa loo soo tuuray walaalkay. Habeenkii iyo maalintii marka la isku daro laba caalamaal ayaa la yidhaahdaa. Aad ayaan uga mahad celinayaa. Galab wanaagsan, magacaaga inoo sheeg walaal. Mustafow, Tuulada Gudubi gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Gobolka
Waan ku mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay saaxiibka Axmedow. Hargeysa iyo nawaaxigeeda qarnigii 19aad maxaa la odhan jiray?
Qarnigii 19aad walaal ma dhalan ba.
Ma dhalan ba?
Haa.
Aad ma dhalan, waa sax, laakiin waxa weeyaan inagu dee Hargeysi waa caasimadda Somaliland, soo maha? Inaynu wixiina baranno waa muhiim. Ma fahantay? Markaa magac baa la odhan jiray. In maye magac bay lahayd Hargeysa, soo magac ma aha? Magac bay lahayd, magac Hargeysa oo kale ah. Inoo sheeg magaca.
Wallahi ma garanayo.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxaa laxda aan dhalin Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Waxay u taqaanaa madhalayste.
Mandhalays.
Haa. Sug, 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 aan ku ceshto. Naa 100 idaaba raac jirto aan xasuustayso.
War waad ilowdee, bariiskii baa.
Abeer baa la yidhaahdaa.
Abeer baa la yidhahdaa. Abeera geel, geelaa la yidhahdaa. Ashaasi waa abeer geelaa la yidhaahdaa. Waan idin mahad celinayaa dhammaantiin. Asxaabigii dagaalkii Axsaab ku fakeray fakarka ahaa inay godka la qodo keebuu ahaa?
Magaciisa waa Bakar Sadiiq. Bakar Sadiiq malaha.
Abubakar mu ahayn.
Ma garanayo.
Sharmaarkow, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay riwaayaddii Bad Jacayl la odhan jiray abwaankee ayaa sameeyey?
Aabbahayn adeerkii waa.
Aabbahayn adeerkii magacii?
Aabbahayn adeerkii waa Salmaan baa la odhan jiray.
Salmaan. Laxda aan dhalin maxaa Soomaali lagu yidhahdaa? Laxda aan dhalin.
Laxda aan dhalin dee abeer la yidhahdaa.
Abeer.
Hadda yani waa abeertaa.
Magacaaga inoo sheeg.
Waaris.
Mubaarigow, laxda aan dhalin maxaa la yidhaahdaa?
Laxda aan dhalin waxaa la dhahaa, waan ka fikiray.
Maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la dhahaa sabeen.
Sabeen. Sabeentu. Magacaaga hortay?
Magacayga waxaa la dhahdaa Yaxya Ibraahim.
Yaxya Ibraahimow, laxda aan dhalin baan in badan dadka weydiiyey, Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Tabis bay u taqaanaa.
Tabis. Waa agaag daawadayaal, walaalkay ayaa gartay Yaxye. Laxda aan dhalinna daawadayaal waxaa loo yaqaanaa tabis ayaa loo yaqaanaa. Aad ayaan uga mahad celinaya dadweynaha. In badan ayaan su-aashan dadka weydiiyey. Waa qofkii ugu horreeya daawadayaal garta. Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Waxaad sheegtaa tuulada Gudubi la yidhaahdo gobolka ayay ka tirsan tahay?
Gudubi waxaa ka tirsantay gobolka maxaa tirsan?
Tuulada Gudubi gobolka bay ka tirsan tahay amba degmada?
Degmada Somaliland meel afka wax laga soo qaban. Waxay ka tirsan degmada Daroor.
Waan ku mahad celinayaa. Waad u dhoweysee, waa xaggaasuune, laakiin ma aha Gaashaamo iyo Daroortoona ma aha. Magacaaga inoo sheeg, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aad ayaan kusoo dhaweynaya.
Bismillaah, waan dhawaay. Magacaygu waa Masna Cabdifataax Cabdiraxmaan.
Nasre, aad ayaan kugu soo dhaweynayaa mar labaad barnaamijka su'aalaha Saab TV. Ma daawataa horta marka hore barnaamijkan? Haddii aad daawato, sidee ayuu kula muuqdaa?
Wallaahi waa barnaamij fiican, in badanna bulshada ku faa'iiday.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa mar labaad. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aalahana waa su-aalo adag, laakiin waxaan rajaynayaa inaad hadhow toolo gurigii la tegi doonto, aad dadka weydiin doonto. Magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda qarnigii 19aad magac baa la odhan jiray. Magacaa waxaan inaadan garanaynin waan garanayaa, laakiin waxaan doonayaa inaad dadka weydiisid waaweyn, insha Allah.
Wallaahi haddaan isku dayo, qarnigii 19aad magac baa la odhan jiray. Su-aashaan isku dayo.
Tuulada Gudubi la yidhaahdo gobolkee bay ka tirsan tahay gobollada Soomaaliya?
Gudubi waxay ka tirsan tahay waan malaynaya Etoobiya. Ma Somaliland ku jirtaa miya? Gabiley, Gabiley, Gabileyna ku jirto.
Barigay ka tirsan tahay. Waan kuu mahad celinayaa, insha Allahu tacaala. Maxaad jeceshahay inaad noqotid mustaqbalka?
Dalkiisa iyo diintiisaba difaacaa noqonaya.
Maxaad jeceshahay? Maxaad baranaysaa fakalkee?
Caafimaadka baranaya.
Caafimaadka baranaysaa, mustaqbal doonaysaa inaad noqotid? Kuu mahad celinaya. Magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda intaan Hargeysa qarnigii 19aad maxaa la odhan jiray?
Walaal, qarninkii 19aad oo tiri, qarninkii 19aad ma soo gaarin. Imika wax la idhaahdo ma garanayo, walaal.
Haye dee, ilan ma soo gaadhina, laakiin taariikhdaada inaad barato soo muhiim maaha? Soo ma soo misiyo waad garanaysaa, soo maha dalku ka soo jeedo?
Hawdkaasaan garanaya.
Ya.
Hawdkaasaan garanaya.
Hawdkaad garanaysaa. Waan ku mahad celinaya. Hawdkaan ku weydiinaya, tuulada Gudubi la yidhahdo gobolkee ka tirsantahay gobolada Somaliland?
Gudubiya?
Ha, Gudubi.
Gudubi weligii ma maqalba, walaal.
Waan ku mahad celinaya.
Walaal, ku dhawaad Saa TV. Magacayguna waa Sakariye.
Sakariyo, su-aasha aan ku weydiinayo walaal waxa ay tahay, qarnigii 19aad magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaa la odhan jiray? Tuulada Gudubi la yidhaahda halkay ku taallaa gobolada Somaliland?
Daadmadheedh.
Waa hagaag daawadayaal, tuulada la yidhaahdo Gudubina waxay ku taallaa gobolka Daadmadheedh ayay ku taallaa. Walaalkay Sakariya ayaa gartay, aadna waan ugu mahad celinaya.
Magacaygu waa Naciima.
Niciima, su-aalahan waa su-aalo adag jilicsanna. Magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda qarnigii 19aad maxaa la odhan jiray?
Maxaa la odhan jiray?
Qarnigii 19aad.
Garan maayo.
Magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda qarnigii 19aad maxaa la odhan jiray magaceeda?
Aad iyo aad baynu wadaagta walaal. Laakiin waxaan moodayay inaa qayb laga hadlayo madaxweynaha. Markaa muhiimadda waxaa soo jeeday siyaasadda madaxweynaha iyo wafdigan iyo waxaan inaa laga hadlaya moodayay.
Walaalkay waad ayaad u mahadsantahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, saacada af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Waan aad baan kaaga mahad celinayaa. Waqti lama yidhaahdo, magac kalea la yidhaahdaa. Waan ku mahad celinaya. Magacaaga kusoo dhowo barnaamijka su-aalaha Saacad maxaa Soomaali lagu yidhaahdaa?
Saacad waxaa Soomaali lagu dhahaa tira lagu dhahdaa.
Tira lagu yidhahdaa. Chance baan ku siinaya. Saacada Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Kaamad iga bedel. Hadda waa saacad. Daawadayaal, magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeedaba waxaa loo yaqaanay sanadii qarnigii 19aad Herar ayaa daawadayaal loo yaqaanay. Asxaabigii daawadayaal dagaalkii Axsaab fikirka lahaa godka in la qodana wuxuu ahaa Salmaan Al-Faarisi daawadayaal ayuu ahaa. Abwaankii daawadayaal sameeyey riwaayadii la odhan jiray Bad Jacayl Badana waxa uu ahaa Maxamed Aadan Dacar daawadayaal ayuu ahaa. Saacaddana daawadayaal waxaa loo yaqaanaa af Soomaali ahaan waxaa loo yaqaanaa goorsheeg ayaa loo yaqaanaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura ah. Dhanka kamaradana daawadayaal waa Caamir Yabaash. Intaan.